Imaamu Muslim waxa uu warinayaa fi saxiixihi can Abi Darin radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: halaatatun, saddex, laa yukallimuhum Allahu, Alla lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Saddex Alla lama hadlayo maalinka qiyaamo. Halaathun laa yukallimuhum yowma alqiyaamati, ay kalaama tashriif, kalaam tashriif iyo wanaajin ku jirta maalinka qiyaamo lagulama hadlayo. Ka koowaad waa kay? Almanaan, kii gallad sheeganayey, alladii yamunu bima yuctaa, waxa uu bixinaya ku gallad sheeganayay, alladii kaasoo laa yuctii shay-an, shay ma bixiyo, ilaa manahu, ku gallad sheegan. Kuwa Alla uusan la hadlayni maalinka qiyaamuu soo geli. Waalmunafiqu silcatahu, waalmunafiqu qofka ku gadaya, tanfiiq bimacnaa waxa weeye tarwiij, ku xayeysiinaya oo ku bixinaya silcatahu, badeecadiisii, bilxalifi, dhaar. Wallahi diracaani 200 buu ahaa, intaasuu ii jooga, dhaar buu ku kabaya. Bilxalafi alfaajir, dhaar faajirnimo ahoo been ah ayuu ku iibinayaa silcadiisii. Waalmusbilu izaarahu, qofka surwaalkiisa anqowga uu ka hoos marayo, raggii ahna, iyaguna dadkuusan Ilaahay maalinka qiyaama la hadlaynin bay soo gelayaan. Saddex, halaathun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, saddex Alla lama hadlo. Almanaanu, kii gallad sheeganayay, alladii manaanka ahayo wuxuu bixiyaba ku gallad sheeganaya, alladii kaasoo laa yuctii shay-an, shay ma siiyo, ma bixiyo, ilaa manahu, gallad sheeganaya, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan kuu qabtay, waxaasaan kuu sameeyey. Waalmunafiqu silcatahu, kun ku bixinaya silcadiisana ku galaya bilxalifi alfaajir, been iyo dhaar been ah ku iibinaya, oo waxuusan ugu fadhin buu leeyahy, intaasoo wallahi igu fadhiya, intaasaan wallahi kusoo gaday. Waalmusbilu weeye kan saddexaad, midka raaricinaya ee anqoyadiisa ka hoos marinaya izaarahu, izaarkiisa. Bal dadka mujtamaca maanta u fiiriya, ragga bal xoogooda fiiriya maanta, sunnadii nebiga ahaa, war anqowyada ka kor mariya. Horeyna waynu usoo marnay, dhar xirashadaynu kusoo marnay haddaad xasuusataan, in surwaalka marada la xiranayo, qamiiska la xiranayo, laf anqowga uu ka hor maro, ka kor maro. Nisfi saaq waa izaarka qofka mu'minka ah, ilaa anqowyada laga gaaro. Wixii ka hoos mara khayr ma leh, xadiiskii ahaabaynu soo marnay. Iyaguna dadkuusan Alla la hadlaynin maalinka qiyaamo ayay soo hoosgelayaan.